Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya ayaynu eegi doonaaye. Waxaa xabsiga loo taxaabay taliyo booliis oo muhiim u ahaa dowladda Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Itoobiya oo geesta kale fariimo digniina u dirtay safaaradaha kala duwan ee reer galbeedka, gaar ahaana safaaradda wadanka Maraykanka. Waxaa kaloon eegi doonaa xaggee ku dambeeyey ra-iisul wasaarihii Itoobiya, Master Abiy Axmed Cali, oo isagana lala yahay meeluu jaan iyo cidhib dhigay, looguna dadkana ay ugu wardambeysay inuu aaday furimaha hore ee dagaalka. Xoga ayaa soo baxaya sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu furinta jiro, xogo kalena waxay sheegayaan in uu ra-iisul wasaaruhu meelo kale jiro, balse waa eegi doonaa wixii macquula ee dadka reer Itoobiya ay markaasi tuhmayaan. Waxaa ila joogaa saaxiibka Barra Ilka Case oo geesteeda fadhiya. Bar, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, aan dhowe.
Taariikhda waa meeqa?
Taariikhdu waa 25-ka November sanadka 2021-ka.
Waay, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno.
Adaa la rabay laakiin inaad sheegto.
Ya.
Adaa la rabay inaad taariikhda sheegto.
Waay, taariikhda waa u sheegnay, waa 25-ka bisha.
Aad iyo aad.
Ilka Casow, Itoobiya in badan baan ka warranay, si maalinlaan uga warranaa oo dadka Soomaaliyeedna iyo weliba kuwo kaloo af Soomaaliga yaqaano oo maaragta aan Soomaali ahayn Waxa ay aad ula socdaan barnaamijyada aynu halkan ku baahino oo markaasi aynu kaga warranno xaaladda Itoobiya.
Aad iyo aad.
Innagana maalin walba waxa ay noo noqotay quutul daruuri inaynu raadino xogaha kala duwan ee Itoobiyaanka iyo meelaha la kala maraya iyo hadba wixii macquul ee xog markaasi la heli karana aynu dadka la wadaagno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ka bilaabayaa waxaa la xidhay baa la yidhi nin taliyo oo muhiima. Muxuu ahaa taliyaha siyaasi xidhay?
Aad u mahadsan tahay Nuura. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Dagaalka dalka Etoobiya marka aad fiiriso qaabka u socdo iyo weliba wejiyada hadda dambe ee cusub ee uu yeeshay, waxay keentay in dowladda lafteeda ay iska shikido. Waxaa xabsiga la dhigay oo waxaa weeye xabsiga loo taxaabay taliyihii booliska ee magaalada Debre Burhaan. Magaaladan waa magaalooyinka waaweyn ee gobolka ama deegaanka Axmaarada wey. Waa magaalooyinka hadda muddooyinka u dambeeyey aadka looga cabsi qabay TPLF inay gacanta ku dhigto, dowladduna aada uga diyaar garoobeysay, ciidamo badanna la geeyey. Taliyahan la xiray, intaan u gudagelin sababta loo xiray, xiritaankiisu waxa uu imanayaa kadib shalay markii ay maamulka magaaladaasi ay soo rogeen amaro cusub oo ku aadan xaaladda iyo dagaalada oo ku soo dhawaaday magaaladan. Amaradaasi waxaa ka mid ahaa dadka aan wadanin aqoonsiga ee aan la garanaynin in aysan socon karin oo magaaladaasi aysan ka dhex socon karin ama ku dhex socon karin. Amaradaas markay soo baxeen kadib waxaa xabsiga la dhigay taliyihii booliska ee magaalada. Taliyaha booliska ee magaalada ee xabsiga la dhigay waxaa lagu eedeeyey inuu xabsiga ka sii daayey dad khatar ku ahaa amniga magaalada, sidoo kalena xidhiir la lahaa kooxahan ee TPLF. Sidoo kale waxaa jira, sida maamulka magaalada ay sheegeen kadib taliyahan la xiray, mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo maamulka ka mid ah oo la tuhmayo in ay lug ku leeyihiin iyagana dadkan la sii daayey ee horeyba dowladdu ama laamaha ammaanka ee magaaladaasi ay xabsiyada u dhigeen, kuwaasi oo looga shakiyey ama lala xidhiidhiyey in amniga iyo xasiloonida magaalada ay khatar ku ahaayeen, sidoo kalena lagu tuhmay inay xidhiir la lahaayeen kooxdan TPLF ee dagaalka ba'an dowladda kula jirta. Marka taliyihii magaaladaasi ayuu ahaa, waxaana keenaysa xiritaankiisa iyo in maaragtay warweyn ay noqoto oo warbaahintii iyo baraha bulshada aad la iskula wadaago in magaaladan ay tahay magaalooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ugu soo xiga, isla markaana muddooyinka u dambeeyay dowladdu ay aad diyaargarow xoogan uga waday TPLF iyo dagaaladiina ay ku soo dhowaanayaan, amaro cusubna lagu soo rogay oo ah xagga maaragtay isu socodka, weliba dadka aan aqoonsiga wadanin ee aan la garanayn magaalada aysan ku dhex socon karin. Marka arrimahan oo dhan marka la fiiriyo yaa waxay muhiim ka dhigayaan ninkan taliyaha ee la xiray.
Waa mahadsan tahay. Taliyahan marka waxaa lagu xiray magaaladii uu taliyaha ka ahaa ee Debre Burhaan mise Addis Ababa lagu xiray?
Horta taliyahan xabsiga la dhigay, marka la fiiriyo xaaladda ay ku soo aaday iyo dagaaladan halka ay wax marayaan iyo xaaladda qalafsan ee wadankaasi Etoobiya ka jirta, sida hadda wararka nagu soo gaarayaan, taliyahan waxaa lagu xidhay magaalada Debre Burhaan oo magaaladii uu taliyaha booliska ka ahaa. Sidoo kale taliyahan waxaa la sheegay in dadkan uu sii daayey ee xabsiga uu ka sii daayey Ee amniga khatarta ku ah, sida dowladdu ay sheegtay, ee TPLF xidhiirka la lahaa, in uusan kala tashanin guddiga ee xaaladda degdega ee waxa weeye dowladdu ay u saartay in magaaladaasi xaaladeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo amnigeeda iyo xasiloonideeda ay la socdaan. Sidaan ognahay, kadib markii wadanka xaaladda degdega lagu soo rogay, gobol kasta iyo magaalo kasta waxaa laga sameeyey guddi iyo maamul, kuwaas oo loogu talagalay in xaaladda degdega iyagu wixii amara ah dhaqangelinteeda iyo maaragtay fulinteeda iyo maaragtay la tashiyo maalinla ah ama isbuucla ah in ay maaragtay ama bilo ah in ay sameeyaan, isla markaana iyagu ay noqdaan marjac loo noqonayo ee xaaladan degdeg ah ee laga amar qaadanayo, haddii ay noqoto dad laga tallaabo qaadayo, haddii ay noqoto dad xabsiyada laga sii daynayo, haddii ay noqoto dad lala xisaabtamayo. Marka guddigii oo uusan ogeysiinin buu dadkan xabsiyada ka sii daayay. Marka waxaa lagu tuumayaa laftirkiisa in ayba TPLF soo wacday, oo waxaa weeye ilaan magaalooyin badan bay TPLF markay sii galayaan ay la sii xiriiraan maamulka iyo dadka markaasi waxaa weeye ay ciidamada, talisyada ciidamada oo kaleete, oo waxa weeye ay fariin u gudbiyeen oo ay ku dhahaan waxba idin yeeli mayne, magaalada isaga sii baxa ama maaragtay isa soo dhiiba. Marka dad badan waxay tuhunsan yihiin taliyahan in TPLF ba ay soo wacday, islamarkaana xiriir ay la samaysay, taana ay keentay ballanqaad loo sameeyey sida in maaragtay amnigiisa iyagu ay damaanad qaadayeen oo waxba la yeelin, maadaama taliyihii booliska ee magaalada uu ahaa. Saa daraaddeedna maaragtay dadkan uu ooda waxaa weeye Ooda ka qaad.
Ooda ka qaad. Marka dadkan uu sii daayey, maadaama uu lagu eedeeyey inay TPLF iyo OLA ay xidhiir la lahaayeen, isaguna uu sii daayey isagoon guddigii xaaladda degdega markaasi wax la tashi aan la samaynin, oo isaga laftiisu laga yaabo inuu xubin ka ahaa guddiga, dhaawac intee leeg bay u keenaysaa Debre Burhaanna? Waan ognahay oo shalay waa kuwii TPLF ay kulaalayeen ee ay sheegeen weliba in maaragtay dadka ay baaq u dirayaan inay magaalada maaragtay wixii murtadina isaga baxo, wixii kalena oo markaasi Uu magaaladiisa si nabada ku joogo.
Magaalada ku joogo. Aad iyo aad.
Marka waa iyaga Debre Burhaan waa meesha hadda koowaad ee laleeyahay TPLF ay ama qabsanaysaa ama waa lagula dagaalamaya.
diiradda macnaha Meelaha diiradda u saaran bay ka mid tahay.
Meelaha diiradda u saaran bay ka mid tahay. Caasimadana waxay u jirtaa 100 iyo wax yaroo kilomitr. Marka la fiiriyo arrintani in dowladda dhexdeeda Debre Burhaan hadda isku xirxirto, taliyihii booliska ee Debre Burhaan la xiro, maxay uga dhigan tahay dhinaca dowladda marka la fiiriyo?
Aad u mahadsan tahay. Horta arrintan waxay keenaysaa kalsooni darro ay abuureysaa, maadaama taliyihii dhanaa ee booliska ee magaalada uu xabsiga kasii daayey dad lagu tuhmeeyey amniga magaalada inay khatar ku hayn, islamarkaana xiriir ay la lahaayeen kooxdan TPLF. Waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii iyo kalsoonidii iyo xiriirkii u dhexeeyey laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama magaaladan ay tahay magaalo loo arkayey mid ka mid ah magaalooyinka dowladdu ay doonayso in ay ka difaacdo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, islamarkaana kooxahan isbahaysanaya ee dowladda la dagaalamaya ay muddooyinka u dambeeyay kusoo siqayeen, magaaladan ay magaalo muhiim ahayd. Tallaabadan hadda waxay muujinaysaa madmadow iyo maaragtay kalsooni darro iyo waxa weeye wada shaqayn la'aan soo dhex gashay laamihii, weliba kuwii muhiimka ahaa ee loogu talagalay amniga magaalada inay ka shaqeeyaan, isla markaana lagala tashado. Marka waxoogaa dhaawac iyo madmadow ah ayay keenaysaa. Dowladduna way ku qasban tahay iyadu cid kastoo markaasi ay u aragto in amniga ay khalkhal gelinayso, gacanna siinaysa kooxahan dowladda ku acsan dagaal kula jira, inay ka tallaabo qaado. Marka waa ficiladii iyo tallaabooyinkii muddooyinka u dambeeyay dowladdu ay qaadaysay, islamarkaana qof kasta oo laga shakiyo ama la doonayo in maaragtay waxa weeye xabsi la dhigo ama waxa weeye afka ciidda loo daro, in lagu sunto ama lagu eedeeyo in uu xiriir la leeyahay kooxahan dowladda ku kacsan dagaal kula jira.
Waa mahadsan tahay, Ilkacse. Geesta kale, wax muhiimada ma u leedahay kooxahan TPLF iyo olada iyo in maaragtay dowladdu hadda isxirxirto oo taliyihii booliska la xiro oo Debre Burhaan oo meelaha hadda ay ku wajahan yihiin ka mid a, iyaga wax muhiimada u leedahay ma jirto?
Iyaga waxay u arkayaan in ay saameyn ku dhex yeesheen dowladdii, oo taliyahan marka la fiiriyo looga shakisan yahay in xiriir uu la lahaa TPLF, islamarkaana ballanqaadyo loo sameeyey uu u fuliyey tallaabooyinka iyo qorshayaasha hadda uu sameeyey. Marka iyaga mar walba fashil kasta iyo isku dhexyaac kasta iyo xasilooni darro kasta iyo isqaqabsiga dowladda iyo in la isxirxiro, fursad bay u tahay mar walba.
iyaga Aad iyo aad baa mahadsantahay, Ilkacse. Waaya, aan ka gudubno. Geesta kale waxaa jira digniino ay dowladda Ethiopia, gaar ahaana dhinaca wasaaradda warfaafintu, ay u jeediyeen ama ay u direen safaaradaha kala duwan ee reer galbeedka. Maxay sheegeen oo digniintaasi ku xusan oo ugu muhiimsan?
Waa mahadsan tahay. Xafiiska warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta ee dalka Ethiopia yaa goordhaweyta war degdeg ka soo saartay safaaradaha dalka Ethiopia. Digniin shalay waxaan ogeyn ilaa
safaaradaha dalka Ethiopia ku yaala.
Ku yaala, weliba si gooni ah waxaa loo magacaabay safaaradda Mareykanka. Shalay waxaan ogeyn in ilaa dhowr diblomaasiyiin ah oo kasoo jeeda dalka Ireland In dowladda Itoobiya ay ugu baaqday inay dalka inay ka baxaan kadib markii lagu eedeeyey in ay dhinac ka raran yihiin, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn howlaha iyo dagaalada dalka Itoobiya ka taagan.
Isaga baxa.
Xafiiska warfaafinta warbixinta maanta uu soo saaray waxa uu digniin ugu diray dhammaan safaaradaha, laakiin si gooni ah waxay u magacaabeen safaaradda Maraykanka oo ay sheegeen in ay dhinac ka raran tahay oo aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka dalka Itoobiya iyo dhinacyada u dhexeeya, islamarkaana ay faafinayaan oo ay waxa weeye ka gudbinayaan warar iyo xogo aan xaqiiq ahayn oo aan rasmi ahayn oo been abuur ah.
Waay.
Marka war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska warfaafinta dalka Itoobiya waxaa ku jiray: qamadi kuma bedelanayno madax banaanida dalkanaga. Marka waa fariimihii muddooyinka u dambeeyay aadka iskaga soo dabadhacaya dowladda ka soo baxayay ee Maraykanka looga soo horjeeday ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana jira siyaasiyiin kale iyo xubno kale oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo dadka wax qora ama baraha bulshada caanka ah ka mid ah oo iyaguna Maraykanka u jeedinaya eedo kala duwan, weliba ku tilmaamaya Maraykanku inuu yahay argagixiso. Marka la fiiriyo iyaga iyo maaragtay ama dowladda Itoobiya iyo Maraykanka halka ay maanta ay kala joogaan.
Kala taagan yihiin.
Marka digniinta hadda soo baxda waxay imanaysaa kadib tallaabadii shalay dowladdu ay qaaday ee diblomaasiyiinta dalka Ireland looga eriyay dalka Itoobiya.
Lagaga saaray. Waay, waa mahadsan.
Muddooyinkii u dambeeyeyna dowladdu waxay waday dadaallo ay ugu baaqaysay diblomaasiyiinta dalalka waxa weeye ka jooga Itoobiya in howlahan Itoobiya ka socda ay dhexdhexaad ka noqdaan.
Marka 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 digniintu ma waxay noqonaysaa in ay safaaradda Maraykanku isgaabiso, mise waa in maaragtay diblomaasiyiinta safaaradda Maraykanku ay isaga baxaan waddanka?
Maya, dowladda Itoobiya maadaama Maraykanku dal awood badan yahay, inkastoo hadda iyada iyo xukuumadda Abiy Axmed aysan isku fiicnayn, haddana waa digniin ah in Maraykanka safaaradiisa ku taalla Addis Ababa ay joojiso wararka ay tabinayso. Waan ogeyn maalin dhaweyto, habeen hore waxay soo saartay in xaaladda Itoobiya ay sii xumaanayso, isla markaana waxay ugu baaqday muwaadiniinta waxa weeye ku sugan dalka Itoobiya ee Maraykanka inay degdeg isaga baxaan, kuwa kale ee aan ka bixi karin ee aan awoodinna safaaraddu inay gacan ka siinayso.
Degdeg isaga baxaan.
Marka qoraalkaas oo ahaa qoraal aad u adag, kaa mid lidi ku ah waxaa kaa mid lidi ku ah waxaa soo saartay Ruushka oo yidhi xaaladdu way degan tahay.
Laakiin Britain ba xalay
Isaga Maraykanka iyo Ruushka iyo maaragtay.
Laakiin Britain xalay waxay tidhi waa waddanku waa ololayahay, ha laga cararo.
Britain way tiri, dalal badan baa yidhi, Britain keliya maahan. Faransiiska waxa weeye ku baaqay in muwaadiniintiisa ay maaragtay ka soo baxaan dalkaasi, inkastoo Faransiiska uu xoogaa ka yar aaminsan yahay xaaladda Itoobiya. Laakiin Ingiriiska marka la fiiriyo, halka uu Maraykanku u joogo Itoobiya uma joogo, laakiin waxoogaa inay isu dhow yihiin baad moodaa. Marka Ingiriiska laskiisu xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa way dhaheen oo waan ogeyn, laakiin Ruushku labadaa mid ka bedelan buu xalay soo qoray oo yidhi kadib xaaladda degdega ee dalka Itoobiya lagu soo rogay, wadanku waa caadi, waxbana mayn ka bedelin buu yidhi habnololeedkii dadka iyo qaabkii waxay u socdeen.
Xaalku waa
Marka xaaladdu inaba ha yaraatee wax khatar ah ma jirto, xaaladdu waa caadi buu yidhi.
ma jirto. Waay, waa mahadsan tahay. Geesta kale, shalay dowladda Ethiopia waxay sheegtay in kulan qarsoodiya oo dowladda Ethiopia ka dhana in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, ninka la yidhahda gaabnaa, iyo xubno TPLF ama saraakiisha sare TPLF ka mid inay kulan qarsoodiya yeesheen, isla markaasina lagu minjaxaabinayay dowladda Ethiopia.
Aad iyo aad.
Wixii kulankaasi waxyaabihii lagu soo qaadanaya ka mid ah in dowlad ku meel gaadha oo muddo kooban waddanka maamusha sidii loo dhisi lahaa.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi ayay sheegeen oo ay ku sheegeen khayaano maaragtay waddanka Ethiopia, Maraykanka iyo TPLF ay kula kaceen ay tahay. Ma laga yaabaa marka qoraalkan ay safaaraddu baahisay iyo waxaa laga yimaada iyo khilaafka guud ee u dhexeeya in hadda digniintan ay saameyn ku leedahay kulankaasi qarsoodiga, inkastoo safiirka la kulmay sida la sheegay uusan ahayn safiirka safaaradda Maraykanka ee Ethiopia uu Soomaaliya yahay, haddana ma laga yaabaa inay qayb ka noqoto maaragtay digniintan hadda la soo saaray?
Aad iyo aad, Nuuro, marka la fiiriyo digniinta hadda dowladda Itoobiya ka soo baxday, waa la dhihi karaa qayb bay ka tahay, waana waxyaabaha soo dedejiya hadda war-saxaafadeedka dowladda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta ka soo baxay digniinta hadda ah, warbixintaasi soo baxday ay ahayd in Yamamoto iyo maaragtay TPLF ay ka wada hadleen xaaladda dalka Itoobiya, isla markaana Maraykanka uu kala shaqeynaya TPLF sidii ay u soo noolaan lahayd ee dib dalka ay mar kale xukunka ula wareegi lahayd, isla markaana loo minjaxaamin lahaa ee meesha looga saari lahaa xukuumadda Abiy Axmed, loona samayn lahaa dowlad ku meel gaar ah. Marka war-saxaafadeedka hadda xafiiska warfaafinta ee dowladda Itoobiya ka soo baxay waxaa soo dedejiyey xaaladda hadda soo baxday. Waxaa ka sii horreeyay warbixinta kaleete safaaradda Maraykanka ay lahayd xaaladda dalka Itoobiya waa ay sii xumaanaysaa. Marka waxaa kaloo iyadana jirta Maraykanka inuu yidhi waxaa Itoobiya laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan Weeraro argagixiso. Haddana hadda dadku waa inay ka digtoonaadaan, muwaadiniintana waa inay kasoo baxaan. Marka dhammaanba marka la fiiriyo, Maraykanku mar walba waa uu ka dayrinaya tan iyo bilowga dagaalka xaaladda dalka Etoobiya. Marka dagaalkii marka Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo Maraykanka waxaa moodaa inuu meel adagda uu marayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ilka Casi. Waayahay, gabagabadii intaynaan bal Abi iyo hawlihiisa u gelin, hadda ka hor Etoobiya xaaladeeda waxaa ka hadli jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiska arrimaha dibadda. Wasiirka warfaafinta hadda maalmahan aad moodo inuu carcarta la soo baxay.
Aad iyo aad. Horta ra-iisul wasaaruhu laba mar marka la fiiriyo dagaalka aad buu uga hadlayay, markii dagaalka uu bilowday iyo maalmihii u dambeysay ee TPLF ay aadka u soo dhawaadeen ee weliba magaalooyin muhiima ay qabsadeen.
soo dhawaanaysa
Labadaa jeerba ra-iisul wasaare waxaa loo arkay in uu baraha bulshada aad uu ugu waashay oo uu qoraallo kala duwan uu aad usoo dhigay, oo weliba qayb dagaal ka mid oo qaarkood xitaa shirkadda Facebook ay ka saartay markii loo arkay in ay kasoo horjeedaan habraacyada iyo nidaamyada iyo xeerarka u yaala shirkadda Facebook, loona arkay inay yihiin kicin bulsho qoraalada uu soo qoray ra-iisul wasaaraha.
Isticmaalo.
Marka laakiin maalmahan waxaa moodaa in taa bedelkeeda xafiiska warfaafinta inuu la wareego howlihii muhiimka ahaa.
Xaggana Dina Mufti baa hadli jiray wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad. Marka hadda warfaafintiiba hadda yaa u wareegtay ka hadalka xaaladda dagaalka iyo arrimaha taagan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku mashquulsan yahay howlaha dagaalka, dadkii macnaha kale dagaal
Isaga waa iman doonaa. Wasiirka warfaafinta ma hadda waxaa loo dhiibay inuu ka hadlo guud ahaanba wixii hawl ahaa ee markaasi?
De in loo dhiibay iyo in kale annaga ma xaqiijin karno, laakiin de sida muuqata, maadaama isaga uu yahay afhayeenkii dowladda oo wasaaraddii warfaafinta isagu uu mas-uul ka yahay, mar walba uu ka qasban yahay xaaladda markaasi taagan inuu ka hadlo.
Laakiin hadda ka hor maxaa qasab?
Waxaa qasbay maadaama dalkan uu yahay dal iska maaragtay shuuciha oo dal iska dictator maaragtay waa oo dad dictator ah ama maaragtay keligitalis ay weliba iska maamuli jireen, mar walba qofka mas-uulka waddanka ugu sarreeya ayaa go'aanka iska qaadan jiray. Qofka hadal la dhaho unbaa hadli kara, qof aan hadal la hadduu hadlo waa ka soco waay. Shaqada waa kasii Sababta waxaa laga yaabaa dee inuu hawlo kaleeto oo muhiim ahayn inuu dhex gala laga yaabaa.
Waa indhaaniga.
Marka maadaama saa dalku iska aha, qofka mas-uulka wuxuu hadlaa marka uu idan ka haysa xafiiska ka sarreeya ee dalka.
Aad baa
Saa daraaddeed hadda marka waxaa moodaa inuu idan ka haysa maadaama ra'iisul wasaaruhu mashquulsan yahay.
Way waa mahadsantahay. Ra-iisul wasaarihii meel ku sheegay.
Ra-iisul wasaare ilaahay hadda wax caddayn kara oo xog rasmi ah ka haya meesha uu si rasmi ah ugu sugan horta ma jirto. Shalay waxaynu ugu wardambaysan daawadayaasha la wadaagnay in xilkii ra-iisul wasaarenimo uu si kumeel gaara ugu wareejiyey ninkii la dhaho Demeke Mekonnen oo ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda.
Demeke.
Dadka qaar waxay isweydiiyeen, maadaama ra-iisul wasaarihii uu wadanka joogo oo uusan ka maqnayn wadanka, uusan ka baxaynin, horena uu u joogay, mararka qaarkood ay dhici jirtaba inuu furimaha dagaalka intuu tago uu kasoo laabto, maxay tahay sababta hadda waxaa weeye keentay in ra-iisul wasaaruhu uu xilkiisa ku meel gaara uu ugu wareejiyo ninkan la dhaho Demeke Mekonnen? Qaarkood waxay leeyihiin Demeke Mekonnen ma awoodaa in uuba xaaladada ku dhawaaqo oo xilka isagu intuuba la wareego uu afgembiyo ra-iisul wasaarihii? Laakiin maadaama ra-iisul wasaaraha sida isaga uu sheegay uu furinta dagaalka uu aaday, waxaa yaraanaysaa waxaa weeye in loo yeesho ama si fudud in ra-iisul wasaarihii loola hadlo ama mas-uuliyiinta kala duwanaa ee caalamka ee la soo xiray ra-iisul wasaarihii inay helaan, maadaama waxaa weye dee ra-iisul wasaarihii oo goob dagaal fadhiyo xabadda dhacaysa hadaa wacdo
Waa halis kale dheh.
Halis gale wey. Marka isaga marka la fiiriyo, maadaama isagu uu sida uu sheegay uu dagaalka hogaaminayo oo furinta dagaalka uu aadayo, dalkii wuxuu u baahan yahay booskiisii qof isaga matala oo mas-uuliyiinta kala duwan caalamka la soo xiriirayay la hadlo oo qaabila, kuwa gudaha wadanka imanaya xaaladda dalka iyo halka ay marayso xog ka siiya oo la hadlo oo booskiisii fadhiista. Haddana hadda marka wuu ku qasban yahay qof booskiisii bedela in la helo, maadaama isagu sida uu sheegay uu dagaalkii uu furinta uu hogaaminayo.
Isagu siduu sheegay mooyee, xog madax
Sida uu sheegay dadka qaar waxay leeyihiin wuu u benguuraya dadka leeyahay qaarkood. Laakiin isaga sida uu sheegay Furinta dagaalka ayuu u jahaysay ra-iisul wasaarihii, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara halka uu ku sugan yahay.
dagaal buu jira. Xogaha qaar waxay sheegayaan inuu aroos ku jiro.
War xilli aroos galo, xilli aroos galo lama jooge. Maxaa ninka hadda ra-iisul wasaaraha waxaa weeye hadda marka la fiiriyo xaaladda hadda lagu sugan yahay, hurdo la'aan iyo stress iyo isla hadal iyo walwal iyo calool xanuun iyo cabsi ayaa u taalla. Xilli aroos gala maaha. Hadduu dagaalka intay la kala food qaado TPLF laga reeyo, xilligaas oo uu guusha u dabaaldegayo, inuu laba iyo saddex guursado oo uu maaragtay guusha ugu dabaaldego waa macquul waay. Laakiin hadda xaaladda lagu sugan yahay duruufta uma saamaxayso inuu aroos galo ninkaas.
Aroos galo.
Laakiin de inuu sida hadda muuqata, dadka qaar waxay leeyihiin dhulkan Axmaarada ee Burburhaan iyo dhulkan hadda TPLF ay kasoo dhawaatay yuu ra-iisul wasaaruhu dagaalka uu hogaaminaya, laakiin Cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta dowladduna ma sheegin. Wuu aaday in baa la yidhi, isaguna waan aaday in buu oo dagaalkan hogaamin. Iyaguna ma sheegin ra'iisul wasaaruhu meesha hadda meeluu furunta kaga sugan yahay ra'iisul wasaaruhu. Dee loo sheegayo, sababtoo TPLF baa ra'iisul wasaaraha madaxiisa waxay dhigtay lacag. Nin baa wuxuu lahaa la iskuma hadlayn karaa askarta maadaama lacag yar ay qaadato. Haddii ay maqlaan TPLF baa inta xumbaaraan bay degdeg loo gudbiyaan oo u geeya nimanka dhaawaaga ma wadnaaye qabsada lacagtina siiya. Ciidanka Ethiopia marka la fiiriyo lacag badan, mushaar badan ma qaataan oo wax aad u yar bay qaataan. Marka ilaa hadda ra'iisul wasaaraha meel uu ku sugan yahay wax xaqiijin kara Dowladduna ma sheegin, ila madax banaan oo waxa weeye.
ma jiro. Shaqadii hadda ma dhama kaa wada marka?
Dhamaka Mukanan baa hadda waxa weeye sida waxa weeye rasmiga isagu u matalaya ra'iisul wasaaraha oo waxa weeye booskiisii waxa weeye isagu matalaya oo shaqadii isaga ayaa sii wada. Waxaa kaloo dhici karta maadaama xaaladda lagu jiro ra'iisul wasaaruhu inuusan si rasmi u xaqiijin karin ama dowladdu aysan ogolayn in la sheego, maadaama mas'uulka waddanka ugu sarreeya uu yahay, oo haddii xitaa la beegsado oo aan waxba la yeelin xitaa, laakiin meel uu ku sugnaa la beegsado, in ay maaragtay halis iyo ay keeni karto cabsi kale iyo qalalaaso kale oo wadankii uu wajaho. Marka sababtaas laga yaabaa in dowladda laftirkeedu ay u qaranayso ra'iisul wasaaruhu meesha uu dagaalka ka hogaaminayo ama furinta uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo iyadana jirta dowladda laftirkeedu labadii maalmood u dambeysay sida ay sheegtay iyadu guulo waaweyn bay sheeganaysaa oo dhinacyadan Axmaarada iyo Canfarta ay ka sheeganaysaa, oo waxayba leedahayba sida ay xalayba shaacisay saraakiil kurweyntii TPLF ee dagaalada hogaaminayay aan howlgal gaar ah ama khaasa yaan ku khaarijin.
Marka ma howlgalkaas hogaaminaya ra'iisul wasaare?
Mooye. Garan.
Waayahay, waa mahadsan.
Laakiin hal aan ku dara, Nunow, haddii su-aalihii adiga ay maarata kaa dhamaadeen soo gabagabeynayno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isagana qoraal uu soo saaray. Waxa uu Antonio Guterres waxa uu sheegay ama uu ugu baaqay dhinacyada dalka Ethiopia xabajoojin degdeg ah si dalka Ethiopia loo badbaadiyo. Marka maadaama xaaladdu wadanka Ethiopia ay meel adag oo xasaasi ah
Intee leeg baa loo dhiga nuglaan karaa marka baaqaas?
Waa waxa weeye ilaa maalinka dagaalka la bilaabay ilaa maalinka maanta way iska soo daba dhacayeen baaqyada caadiga.
baaqyada
Fariin oo baaq ahoo caadi oo laba dhinacyo loo jeedin ha noqoto, mid hanjabaad ahoo dhinacyada cunaqabatayn loogu hanjabayo ha noqoto, intaba wax iska caadi ah ayay noqdeen oo tusbaxdooda ka furta ayay ahayn. Marka waxba kama bedelayso tan hadda marka la fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana jirta in Obasanjo oo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsanaa waxa weeye arrimahan oo isagu dhexdhexaadinayo oo dhowr jeer iskaga daba noqday Addis Ababa iyo weliba Maqale, oo weliba sawirada lasoo bandhigaya iyaga oo laafiyoonaya isaga iyo ninkii ahaa Debretsion iyo Getachew Reda, iyo in isaga laftarkiisa uu yidhi waxaa jirta fursad aad u yar, aad u yar oo wada hadal. Macnaha waxaad ma dareemi kartaa marka
fursad wada hadal oo banaani waa
way yar tahay, aad bay u yar tahay buuri. Marka labada dhinac markuu la kulmay ee hadalladooda uu dhageystay ee uu waxa weye in badan iskaga dalaabtay, waxaa usoo baxay dee dagaaladina ay socon, sababtoo ah in wada hadal la galo marka hore waxaa ka horeysa in xabajoojin la sameeyo.
Xaaladuna meesha
Marka dagaalkii oo socda iyo wada hadalkii oo waxa weeye isagu uu wada waanwaan uu maaragtay dhexdhexaadinaya dhinacyada uu u kala dabqaadayo, marka uu fiiriyo xaaladda uu qiimeeyo halka ay kala joogaan iyo weliba shuruudaha ay dhinacyada soo gudbinayaan, yaa u soo baxday in fursadda ay ku wada hadli karaan dhinacyadan ee dagaalku joojin kara ay aad ay aad u yar tahay.
Aad kooban
Dowladdu sidoo kaleete waxaa la sheegay in ay hadda furinta dagaalka, gaar ahaan Dhabar Burhaan, ay u dirtay maleeshiyaad aad u hubaysan oo waxa weeye qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo weliba aad u tiro badan oo waxa weeye lagu daabulayo gawaarida waaweynaa ee xamuulka.
Marka Debre Burhaan baa lagu difaacaya.
Burhaan waa caasimadda laga difaacaya. Marka waxaad dareemi kartaa markaad fiiriso xaaladaha oo dhan, markaad isku soo duuduubto, in xaaladda Ethiopia ay mar mar kasi dambaysa ay kasii darayso, Isla markaana aysan muuqanin innaba ha yaraatee wax rajo ah oo loo qabo in wada hadal mana dhacayso sida hadda muuqata marka la fiiriyo ee qof walba caqligiisa iyo xaaladda Ethiopia marka uu qiimeeyo iyo Ethiopia wadooyinka kala duwanaa ee soo mari jirtay marka la fiiriyo, intay dhinacyadan miiska wadahadalka isugu yimaadaan in nabad lagu wada xaliyo oo nabad Ethiopia ay ku wada noolaato mid macquula maaha.
Kasii darayso. Marka waana la isku dhintay, waana la kala
Waa la kala dhintay. Waxa uu hadda xalku uu noqon karaa inuu mid reeyo oo wadanku uu haro.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Barre Ilka Case ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan, inta aynu qodob ka xigay isugu soo noqon doono, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.